Diinta caafimaadshee lagu caanamalow, nabigii cuslaayow, xabiibkii casiiskow, rasuulallah, assalaam calaykum.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo lagu xuseeyey dhalashada xabiibkeenni Moxamed. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo sanad walba soo qabanqaabiya munaasabadaha lagu xusayo xabiibkeenni Moxamed. Waxaa sidoo kalena ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahan, bahda hal abuurka iyo marti sharaf kale.
Waar fadhi meel la fadhiisto oo Nebi Muxamed lagu hadal hayo, malaa'igtuu Ilaahay ugu faanaa. Sow ma cadda? Maxaa diidan markaa? War geed uu ka dul khudbaynayey baa ka firaaqiisii u aamusi waayey ee shardi baa looga dhigay iimaanka in iimaankaagu kaamil yahay. Maxabbada rasuulkaa u shardiyahe, hadday in uun mithqaalu darratin maxabbihii qalbigaaga ku jirto, siday kuu dhibi meel Nebi Muxamed lagu xusayo, lagu ammaanaya? Sidaynad uga faa'iidaysanayn oo ismoogaansha la'aan adiga oo dhex jooga aanad isu arkaynin? Ilain ammaantii rasuulka halkan lagu hayaa, maxaa kale meesha yaalla?
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana warramay qiimaha ay leedahay in la xuso dhalashada xabiibkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo runtii xafladda lagu maamuusayo dhalashadii nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, nabigeennii Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. Waxa maanta la xuso adduunyada korkeeda, maalin la xuso adduunyada korkeeda maalin ka qiimo badan ma jirta. Anaga iyo leeyahay waajibna way nagu tahay inaan xusno maalintii nebigeennii suubanaa dhashay ee khayr khalqullaahi ah, ee nebigii ummadaha Ilaahay ambiyadu soo saaray, nebigii ugu dambeeye ahaa, uguna karaamadii sharafta badan ahaa, in la xuso oo aqaladeena laga dareemo maanta, oo carruurteenu dareento caawa ilaa maanta laga dareemo, oo suuqyadeena laga dareemo, sharaf weyn bay noo tahay.